Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Burco, kuna geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda gobolka, degmada, cuqaasha, dhallinyarada iyo dadweynaha reer Burco ayaan u kala hadhin aaskane, islamarkaana ka hadlay kana tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay marxuumku, iyagoona ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi wanaagsan, Ilaahayna uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaanba dadweynihii kala duwanaa ee ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qof waliba wuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan mar labaad uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxa uu ahaa xildhibaanka ama odayga golaha deegaanka degmada Burco. Waxa uu ka tirsanaa odayaasha sida guud gobolkan Togdheer buu ka tirsanaa. Marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan ciddii uu ka baxay xildhibaan Diigool baan u diraynaa tacsi murugo leh. Ilaahay subxana wa tacaala isagana ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa qabrigii xildhibaan Diigool. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay mataqaanaa wixii dembi lahaa Allah ka dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Xasan uu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Xildhibaan Diigool wuxuu ahaa oo lagu xasuustaa, waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa odayga golaha deegaanka ee degmada Burco, wuxuu ahaa nin aad iyo aad marka golahu isku yaaco ninka odayga u ahaa ee marjaca loo noqdo ayuu ahaa.
Raxiim. Kulli nafsin daa'iqat almowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Axmed Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumkan maanta aynu aaskiisa joogno waa laga hadlay, nin culus oo roogcadaaya oo udubdhaxaad u ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Qoyskii uu ka geeriyooday, uu ka baxay, ka tegey, dhibaatooyin badan baa carruurtii soo gaadhay. Qaarkood, siduu wasiirku u sheegaya, shock bay qaadeen. Iyagana insha Allahu tacaala Ilahay inuu ka kiciyo, caafimaad sareecana siiyo, Ilahayna uga barino. Dadka maanta ka soo qayb galay halka ducadaas, waxaasoo dhudada ummada u ducaynaysaa, Ilaahay oo aqbalo, Ilaahay oo aqbalo.
Cabsa Faarax Cabdilaahi.